Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qisadeennii shanaad ee taxanaha qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Qisadan waxaan ku eegi doonnaa saci reer Bani Israa'iil.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب رمضان.
Qisadan waxay ku saabsan tahay oday reer Bani Israa'iil ah oo taajir ahaa, kaasoo la dilay lana qariyey meydkiisa. Ugu dambayn reer Bani Israa'iil waxay ku murmeen ciddii dishay odaygaas. Yaa dilay odayga? Sidee ayaana lagu ogaaday ciddii dishay? Odaygani ma lahayn carruur, wuxuu lahaa keliya ehel dhaxal ahaan u lahaa hantidiisa. Waxaa jira wiilal oo uu adeer u ahaa odaygan. Waxay ku hami jireen dhaxalkiisa, balse nasiib darro odaygu waa uu noolaa wakhti dheer, hantidiisuna waa ay sii koraysay. Mid ka mid ah wiilashii uu adeerka u ahaa odaygu wuxuu go'aansaday inuu dilo si uu hantida u helo. Habeen buu si sir ah u dilay odayga wiilka, kadibna meedkiisa meel cidlo ah ayuu ku tuuray si aanu qofna u ogaan. Subaxii dadkii markii ay soo kaceen tuuladu waxay arkeen meedka odayga, waxayna isweydiiyeen ciddii dishay odayga. Waxay kaloo isweydiiyeen dadka reer Bani Israa'iil sida ay u ogaan karaan dilka odayga ciddii geysatay. Muranka markuu uu batay, waxay dadku go'aansadeen inay arrinta u bandhigaan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam si Allah ugu weydiiyo qofka dembiilaha ah ee odayga dilay. Markii u yimaadeen wuxuu baryey inuu Allah u caddeeyo ciddii dembiilaha ah ee ninkan dishay. Allah wuxuu ku amray reer Bani Israa'iil inay gowracaan sac. Markii ay maqleen amarkan, reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen, ma nagu jeesjeesaysaa? Sac maxaa arrintan la xiriiriyey? Murankooda iyo su'aalahooda badnaa waxay bilaabeen inay faahfaahin dheeraad ah ka weydiiyaan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam saca. Nooca saca ayay weydiiyeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil. Wuxuu ugu jawaabay oo ku yidhi, sac aan weyneyn oo aana yareen oo dhexdhexaad ah. Reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen, sacu midabkee ayuu leeyahay? Allah wuxuu sharaxay nooca saca uu yahay jaalla xigeen ama midabka haruudda oo dhaldhalaalaya oo indhuhuna si fiican u fahmi karaan. Reer Bani Israa'iil waxay kaloo yidhaahdeen su'aalahooda badnaa dartooda, sidee buu u ekaanayaa saca? Waxaa lagu yidhi, waa sac aan hore loogu shaqayn oo aan wax jiidin ama aan weli dhib la kulmin. Markii ay arkeen inay su'aalahoodu u badnaa, xukunkana u adkaaday, waxay ugu dambayn yidhaahdeen, hadda ayaad keentay xaqiiqada. Markaasi ayay gowraceen sacii, inkastoo oo ay daahiyeen. Kadib gowracii saca maxaa dhacay? Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray in cad ka mid ah saca hilibkiisa la qaado laguna dhufta meedka. Markii sidaas la sameeyey, odaygii meedka ahaa wuu soo kacay, wuuna soo toosay. Kadibna odaygii intuu kacay ayuu sheegay ciddii dishay. Wuxuu tilmaamay mid ka mid ah wiilashii adeerka u ahaa oo dilay, kaasoo markii dambe lagu helay dembiga. Kadibna isla markii odaygii mar kale ayuu dhintay. Qisadani waa mid xambaarsan xigmad aad u weyn, waxaana badanaa laga faa'iidi karaa reer Bani Israa'iil inay ahaayeen kuwo muran badan. Waxaan kaloo ka baran karnaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu awood u leeyahay inuu dadka uu nooleeyo. Tani waxay daliil u tahay qiyaamaha in la soo noolee doono dadka. Muranka iyo kibirka waa astaamaha dadka aan toosnayn.
Reer Bani Israa'iil mar kasta waxay la imaan jireen su'aalo iyo muran badan oo ay nebiyadooda la galaan. Caddaaladda Allaah mar kasta way caddahay. Waxaa inoo furan casharo muhiim ah, sida in aan si fudud u qaadanno amarka Alle su'aal la'aan iyo muran la'aan. Fadlan like garee muuqaalka si aad ula socoto taxanaheenna xiga ee qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.